Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin ay ka mid noqon doonaan suldaanka guud ee Somaliland oo ka jawaabay hanjabaadii Muuse Biixi Cabdi ee hadalkiisii ahaa inay Soomaaliya aysan kala maarmin, islamarkaasina mar kale sheegay inay ka tashanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beelaha Somalilandna shir qabanayaan. Maxaad ka og tahay dagaalka ay dowladda Imaaraadka Carabta hogaaminayso ee ay kusoo qaaday dalka Turkiga xilli uu la tacaalayo xanuunka corona? Iyo weliba warbixino kale ayaan soo gudbin doonaa oo ay ka mid noqon doonaan tirada guud ahaanba ku dhimanaysa cudurka corona oo kor u dhaaftay 100,000 oo ruux dunida oo dhan, iyo warbixino kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine, iyadoo ay maalmahan khilaaf uga taagnaa qaar ka mid a isimada iyo waxgaradka Somaliland oo ka hadlayay in aysan bulshada Soomaaliyeed kala maarmin, taasi oo sababtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u hanjabo odayaashaasi dhaqanka ee uu sheegay inay galeen arrimihii siyaasadda, islamarkaasna ay ka baxeen arrimihii loo doortay. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta si kulul uga jawaabay hanjabaadii dhowaan uu diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu sheegay in suldaanka in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa salaadiin ka hadlayay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dalbanayeen inay ka qayb noqdaan wadahadaladaasi si loo gaadho natiijo wax ku ool ah. Suldaanka ayaa hore u sheegay in muhiim ay tahay in dib loo furo wadahadalada, isagoon carabka ku adkeeyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa hanjabaada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay mid aan meesha oolin, isagoona sheegay in haddii uu ka fiirsan waayo arrinkaasi in reer Somaliland ay ka tashan doonaan shirweyne ay isugu imaan doonaan. Sidoo kale waxa uu suldaanku uu shaki geliyey heerka aqooneed ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay arrimaha siyaasadda, isagoona si dadban u sheegay inuusan u aqoonsanayn siyaasi hogaamin kara Somaliland. Madaxweynaha waxaan leenahay, arrinka meel aanu taagnayn inaad gaadhsiiso waa foolxumo. Madaxweynaha isku gefi mayno, dadka koonfureed waxba hadal u dhigan mayno, ayuu sheegay. Wuxuuna intaas ku daray suldaanku, meel aanu arrinku na gaadhin haddaad gaadhsiiso, qaranka Somaliland baa ka wada hadli. Nin siyaasi ah anigu waxaan u aqoaan ninka jaamacad ka sita shahaado. Siyaasad jaamacadeed baa looga soo baxaa oo kuliyad dhan baa looga soo baxaa siyaasadda. Hadalka kulul ee suldaanka maanta uuga jawaabay hanjabaadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kor usii qaadaysa xiisadda ka dhexaysa hogaanka dhaqanka iyo madaxda Somaliland, xilli ay kala aragti duwaansho ay ka qabaan arrimaha siyaasadda ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Lamana oga in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo ka qaadi doonto suldaanka guud ee Somaliland, iyadoo horey uu u hanjabiyey madaxweynaha Somaliland in ay tallaabo ka qaadi doonaan hogaanka dhaqanka ee ka gudba, siday sheegeen, arrimaha siyaasadda ee ay xukuumaddu wakiilka uga tahayna farageliya. Dhanka kale, warbixin markii ugu horreysay ee qoreen qaar ka mid a warbaahinta Bariga Dhexe ayaa waxay ka waramayaan sida dalka Imaaraadka Carabta oo kaashanaya dalka Sacuudi Carabiya ay xilligani siyaasadda dagaal xun ay ugu soo qaadeen dalka Turkiga, xilli ay jirto xaalad ka taagan cudurka corona oo kusii fidaya dalka Turkiga. Amiirka dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa telefoonka ugu yeedhay madaxweynaha dalka Syria Bashaar Asad dabayaaqadii bishii hore, isagoo oo wacad ku maray inay taageeri doonto dalka Imaaraadka, wax kasta oo fursadana ay ku bixin doonto. Tani waxay fursad qaali ay u tahay Imaaraadka Carabta inay culeyskeeda dagaalka ay gadaal kaga sii riixdo Asad, halka ay ku bixinayso in meesha ay ka saarto siyaasadda dalka Turkiga oo ah isbahaysi xilligani dalka Ruushka oo ay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda. Waxaana dalka Imaaraadka Carabta oo dagaal gula jira, siduu sheegay wargeyska Monitoring ee Bariga Dhexe, arrimaha siyaasadda ee dalka Turkiga, gaar ahaana arrimaha dalka Libiya iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid yihiin Syria iyo Soomaaliya. Waxa uu gadaal ka riixayaa dagaal xun oo xilligan uu doonayo in dalka Ruushka uu kaga baxo heshiiska xabad joojinta ee ay wada galeen. Waxa uu xaqiijiyey taageerada Imaaraadku sida ay diyaar ugu tahay inay caawiyaan dadka Syria, midnimada bini-aadanimo in lagu xaliyo isku dayga ay taliska arrimaha dhanka Syria ay ka wadaan, dadkeeduna ay keligood ay ka tashadaan. Falkani sida muuqata ee shaaca laga qaaday, Imaaraadku waxa uu u yaboohay Asad lacag ka badan 3 bilyan oo doolar, lacag ka badan, taasi oo uu ugu yaboohay bishii Maarso in ay ku bixin doonto dadaaladeeda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana gobolka Idlib, iyo weliba sidii ay u kordhin lahaayeen ciidamada kusii qulqulaya gobolka Idlib ee xuduudda oo ay heshiis ka wada gaadheen dalka Ruushka iyo weliba dalka Turkiga. Tani waxay sidoo kale ujeedadu ahayd in Turkiga ay ka mashquuliyaan khilaafka Libiya, halkaas oo Abu Dhabi iyo Ankara ay Gadaal ka riixayaan kooxaha iska soo horjeeda, iyaga oo muujinaya sida ay u taageersan yihiin dhinacyada iska soo horjeeda. Imaaraadku waxay qaaday mowqif firfircoon oo heer gobol ah, iyada oo la adeegsanayo boqorsugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, iyadoo lagu sababeynayo walaac been abuur ah oo laga qabo bini'aadanimada iyo xasiloonida. Khatarta coronavirus waxa ay suurto gelinaysaa Abu Dhabi in ay sii xoojiso maskaro bini'aadanimo tan iyo markii la xaqiijiyey saameyn ballaadhan oo gobolkaasi ay ku leeyihiin cudurka corona. Waxaa sidoo kale la raadinayaa iskaashi lala yeesho nidaamka dowladeed ee Asad oo lagaga hortegayo dimuqraadiyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta, iyadoo la waafajinayo himilooyinkeeda ballaaran ee ah in la burburiyo wareegyada noocaas ee wadahadalada Ruushka iyo weliba dalka Turkiga. Inkastoo Al Nahyan uu si furan u aqbalay Asad, haddana dib u furay safaaradiisii Imaaraadka Carabta ee Dimashq bishii Disembar ee 2018-kii. Imaaraadku si firfircoon ayuu uga shaqaynayay dagaalka Syria oo dhanka si wadanka uu uga dhiso dagaal siyaasadeed oo kaga soo horjeedo dalka Turkiga. Al Nahyan ayaa dowladda Syria ka dhaadhiciyey qorshe lagu burburinayo xabad joojintii gobolka Idlib ee kala dhexaysay Turkiga, isaga oo ballaadhinaya una ballan qaaday $3 bilyan, waxaana sidaas wariyey wargeyska Middle East. Maalmo ka hor kulan dhex maray saraakiisha Ruushka iyo weliba Turkiga oo lagu raadinayay heshiis xabad joojin ayaa 5-tii bishii Maarch waxaa Maxamed binu Zaayid Al Nahyan sarkaal oo ka tirsan dowladiisa uu u diray Dimashq si uu wadaxaajood ula galo Bashaar al Asad. Al Nahyan ayaa Asad u ballan qaaday $3 bilyan si uu dib ugu bilaabo howlgal ballaadhan oo weeraro oo ka socda gobolka Idlib. Asad ayaa loo mariyey $250 bilyan oo kaash ah sarkaalkaasi ka socda dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la ballan qaaday in ka hor dhammaadka bisha Maarsa la siin doono $1 bilyan, iyada oo lacagta inta ka hadhsanna ay bixin doonaan goor dambe. Maxamed bin Zaayid ayaa qorshihiisa ula jeedo waxaa lagu wiiqayaa saameynta Turkiga ee gobolka. Qorshaha koowaad ayaa ah in Turkiga dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn lagu geliyo gobolka Idlib si askar badan looga dilo, islamarkaasina caalamka loogu muujiyo sumcad darrada dalka Turkiga. Qorshaha labaad ayaa ah in dagaalkaas Turkiga ay u weeciso qarashkii iyo weliba khayraadkii ay u bixin lahayd dalka Libiya oo ay taageerto dowladdaasi, halka Imaaraadka Carabtu ay taageereen jenaraalka dagaalka kula jira dowladda Libiya. Qorshahan ayaa waxaa ka war helay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo aada uga carooday, waxaana Putin ay kadib la sheegay in wasiirkiisa gaashaandhigga uu u diray Dimashq kuna amray inay joojiso qorshahani. Abu Dhabi waxay hoosta ka xariiqday inuu bixiyo kaalmada bini'aadanimo. Abu Dhabi waxa uu diiradda saarayaa koonfurta Syria marka hore tallaabooyinka samafalka, sida gargaarka loo fidiyo xeryaha qaxoontiga ee Syria ee ku yaal Jordan iyo magaalada kale ee Daraa ee Syria. Imaaraadka Carabta waxay iftiimisay tabarucaadeeda in ka badan ilaa iyo 530 bilyan si loo yareeyo dhibaatada dadka Syria. Waxa ay sidoo kale raacday qaab military, iyada oo la siinayo tiro aad u badan oo dagaalyahano hubaysan ah oo ku sugan koonfurta Syria, maadaama dagaalka halkaasi ay doonayso in gobolka Idlib ay kala wareegto dalka Turkiga. Hase yeeshee, Abu Dhabi waxa uu si aada ay uga soo horjeedaa qorshaha Islaamiyiinta, isaga oo midaynaya kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira dalkaasi, gaar ahaana kuwa taageersan dowladda dalka Syria. Waxa uu taageerayay fallaagada isagoo damacsanaa inuu xukunka ka tuuro Asad. Tani waxay ahayd in ay ka hortagaan Turkiga iyo weliba Qatar, halka ay taageerayaasha xogaga Islaamiyiinta. Imaaraadku waxa uu doonayay inuu xukumo xogaga mucaaradka ee koonfurta si loo soo afjaro halganka hubaysan ee ka dhanka ah dowladda Syria. Si kastoy noqotana, kadib markii faragelinta militari ee Ruushku uu saameeyey bishii Disembar 2015-kii si dib loogu hubiyo xukunka Asad ee Suuriya iyo weliba in laga adkaago xogaga mucaaradka, Imaaraadku waxa uu sii wiiqay isaga oo doonaya inuu kor u qaado xiriirka kala dhexeeya Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka xitaa waxa uu dhaleeceeyey Turkiga inay ka dhacday diyaarad dagaal oo Ruushka ah markii ay weerartay. Imaaraadka Carabtu waxa uu rajaynayaa in Ruushka uu ka dhaadhiciyo xulufadiisa Iiraan inay hoos u dhigto joogitaankeeda Syria. Hase yeeshee, maadaama Ruushku aanay tan saamaynin, Imaaraadku waxa uu u weecday dhanka waqooyiga Syria, isaga oo maalgashi ku sameeyey xoogaga Kurdiyiinta, kuwaas oo kale ah xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda ee loo yaqaano PYD iyo weliba cutubyada ilaalinta dadka ee YPG, oo Ankara ay u aragto ururo argagixiso oo xiriir la leh argagixisada xisbiyada Kurdiyiinta ee laga mamnuucay xisbiga PKK. Maalgelinta ayaa kordhay iyadoo Turkigu uu bilaabay howlgallo militari oo looga soo horjeedo kooxdaas. Haddaba Abu Dhabi waxa ay ka hadlaysaa ka hortaga Ankara iyo weliba Dooxa iyo Tehraan, gaar ahaana wixii ka dambeeyey xiisada Khaliijka 2017-kii oo ay isku riixayeen Turkiga iyo Qatar, waxayna door biday dalka Imaaraadku xataa in arrin diblomaasiyadeed kala samayso dalka Syria, maadaama uu awood militari ku leeyahay dalka Iiraan.
Imaaraadka ay wehelinayaan Ruushka waxa ay sidoo kale taageeraan Genaraal Haftar ee ka dhacay Tripoli ee ay ku taageerayaan ee kasoo horjeeda dowladda dalka Libiya oo ay taageersan tahay dowladda Turkiga. Muhiimad ahaan, Asad iyo weliba Haftar waxa ay muujiyeen diiranaanta midba midka kale, iyagoo oo arkayay Turkiga inay yihiin cadow wada jir ah. Labada nin waxa ay isweydaarsadeen howlgallo diblomaasiyadeed horaantii Maarso oo lagu dhawaaqay markii wafdi ballaadhan oo ciidamada Haftar ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Syria, sida la sheegay. Iyagoo adkaysanaya xiriirka kala dhexeeya Moscow, Imaaraadka waxa ay ugu dambeyntii ay isku dayeysaa in ay xoojiso jiilayaasheeda heshiiska ka dhanka ah Turkiga. Haddana weli iskaashiga Turkiga iyo Ruushka ee Suuriya waxa uu abuurayaa marin habaabin danaha Imaaraadka Carabta, iyadoo Putin uu doonayo inuu la shaqeeyo Ankara inta uu isku midaynayo xidhiidhka Moscow iyo weliba Asad ee Turkiga. La qabsashada Imaaraadka waxa ay u jahaysan tahay siyaasadda damaca Maraykanka ee Syria, kadib markii Washington ay ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxayso Syria bishii January 2019-kii, taasoo dhalisay horumarka Turkiga ee waqooyi bari dalka Syria. Abu Dhabi waxa uu dhejiyey Ruushka iyo Syria inay yihiin xulufooyin muhiim ah, isagoo qaaday tallaabo kasta uu doonayo inuu kusoo jeesto dalka Ruushka. Laakiin Ruushka ayaa ka diiday in xilligan ay dib u bilaabaan ciidamada dalka Syria howlgal military oo ka dhana dowladda dalka Turkiga. Waxaana Ruushka uu fariin u diray dalka Syria in haddii ay qaadaan tallaabo military uu ku fasixi doono dalka Turkiga haddii ay jebiyaan heshiiskii xabad joojinta ay ka wada gaadheen. Abu Dhabi waxa uu sii wadi doonaa taageerada Asad, isagoona u arka jiritaankeeda inuu yahay caqabad weyn oo ka hor imanaya saameynta Turkiga. Hadda Idlib ayaa meesha ugu weyn ee colaadda xabad joojinta dhowaan ka dhex dhacday Ruushka iyo Turkiga ee xabad joojinta Idlib ayaa xadiday saameynta ay ku leedahay dalka Imaaraadka Carabtu gudaha dalka Syria. Inkastoo Abu Dhabi laga yaabo inay sii wado taageeradeeda kooxahani YPG iyo weliba PYD sidii Turkiga ay ugu wiiqi lahayd awoodda dhinacaasi, hase haddee caqabada keliya ee hortaagan waxay tahay heshiiskii ay wada gaadheen dalka Ruushka iyo weliba dalka Turkiga, iyo Ruushka oo uga hanjabaya in dalka Syria aysan qaadan tallaabo kasta oo military iyo weliba mid looga dhaadhicinayo in dagaal ay dib ugu bilowdo dalka Turkiga, dib ugu bilowdo dalka Turkiga.